Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo si kulul uga hor yimid socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, Jenaraal Sheegow oo u xirnaa dowladda Soomaaliya oo caawa ku geeriyooday Muqdisho, ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay degmada Runirgood kadib dagaal khasaare sababay oo Al-Shabaab ay kula galeen, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay ee shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa siyaasiyiinta Somaliland ayaa si kaloo laga hor yimid socdaalka la wado in uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaro magaalada Laascaanood. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si adag uga hadlay safarka la filayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo muujiyey in ay kasoo horjeestaan ama kasoo horjeedaan, islamarkaasina qaarkood ay jeediyeen hadallo cara iyo hanjabaad isugu jirta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay booqashada ra'iisul wasaare Xamse, waxaana ay carabaabeen in Laascaanood ay ka mid tahay, waa sida hadalka ay u dhigeen, Somaliland, islamarkaasina aanu tegi karinin, inkastoo la ogsoon yahay in Somaliland aysan hadda ka talin ee deegaanadaasi oo hadda ay xarun ay u tahay maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaad oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa ku goodiyey in ay ka hortegayaan safarkaasi iyaga oo qaadaya tallaabooyin ka dhana Xamse, isaga oo tilmaamay in ay xabad ee kasoo horeyso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse xabad baa kaga soo horeysa Laascaanood, haddaa timaadid ee dib ugu noqon maysid halkii aad ka timid, ayaa yidhi xildhibaan Shaad. Xildhibaan Mustafe Qayreeye oo sheegay inuu yahay xildhibaan Somaliland Laascaanood laga soo doorto ayaa tilmaamay in si ficila ay uga jawaabi doonaan safarkaasi, maadaama uu yahay sida uu warka u dhigay mid daandaansi ah. Sidoo kale xildhibaanada kale ee hadlay oo iyaguna ee si kulul uga hor yimid safarka Xamse ayaa sheegay in sinaba aanay u dhici doonin sida ay qabaan in uu qayb uu ka noqdo ama ay qayb ka mid ah yimaado ee mas-uul dowladda Soomaaliya ka socda deegaanada Somaliland. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu tegi doono deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa tilmaamay inuu socdaalkiisa uusan wax u dhibi doonin ee maamul Soomaaliyeed, balse uu ahaan doono mid faa'iido badan. Haatanna war gordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Genaraal Sheegow oo u xirnaa dowladda Soomaaliya oo caawa ku geeriyoodo magaalada Muqdisho. War rasmi ah oo aan helnay ayaa xaqiijiyey in magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Digfeer, uu ku geeriyooday Genaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa sargaal muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid ah eheladiisa ayaa u xaqiijiyey ama u sheegay HBN Online TV inuu xanuun ku dhacay intii xabsiga uu ku jiray uu maalmihii lasoo dhaafay isbitaal Digfer uu u jiifay, ugu dambeynna uu u geeriyooday caawa. Genaraal Sheegow ayaa la xiray, loo xiray iska hor imaad Muqdisho ku dhex maray ee ciidan uu watay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ee qabashadiisa kadib la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu ku jiray xabsi Muqdisho ku yaala. Ilaa iminka dowladda Soomaaliya war rasmi ah kama aysan soo saarnin geerida ee Genaraal Sheegow Axmed Cali ee marxuumka oo sawiradiisa iyo muuqaalo laga faafiyey toddobaadyadii aanu soo dhaafnay lagu baahiyey warbaahinta ayaa la sheegay in ay la soo diristay xaalad caafimaad oo adag, taasi oo looga soo saaray xabsigii uu ku jiray. Wixii warar ka soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Haatanne ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay degmada Runirgood kadib dagaal khasaare sababay oo Al-Shabaab ay kula galeen. Wararka ka imaanaya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar saaka aroortii ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen.
ay kula wareegeen degmadaasi kadib markii howlgallo ka dhana Al-Shabaab lagu ekeeyey xaruntii halkaasi ugu taalay ama xarunta degmada ee Runirgood oo ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Howlgalka intii uu socday, ciidamada dowladda ayaa halkaasi ku burburiyey goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Runirgood, iyaga oo la carabaabay ee in lagu daba jiro, sida hadalka loo dhigay xubno firacda, sida aanu kasoo xiganayno duqa degmada. Guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxidiin Kulmiye, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkii saakay ka dhacay gudaha magaalada, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada, ayna hadda ay ku sugan yihiin xarunta looga taliyo magaalada oo iyagu gacanta ay ku hayaan. Xaruntii ay ku sugnaayeen ayaa la weeraray, waana laga saaray, waana lagala wareegay. Hadda waxaa lagu jiraa howlgalkii baacsigooda, ayaa uu u sheegay raadiyaha dowladda. War ee subaxnimadii hore ee maantay kasoo baxay ama subaxnimadii hore saaka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidamada oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saaka aroortii hore ee bilaabay howlgal lagu burburiyey goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijta, kuwaasi oo hadda firxadkooda la daba joogo, ayaa lagu yidhi warkaasi. Sidoo kale waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo ilaa iyo hadda war rasmi ah oo xaqiijin kara arrintaasi laga soo saarin. Haddii ay soo baxaan waan idinla soo wadaagi doonaa. Runirgood oo ka mid ah ee degmooyinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ka talinayeen muddo sanado ah amaba muddooyin ayay joogtay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in degmadan ay tahay mid istaraatiiji ah, la wareegsitaankeedana uu yahay mid wax ku ool ah. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hindisaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay 29-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso, taasi oo ku saabsanayd in la sameeyo madal wadatashi ah oo ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Madashan la soo jeediyey ayaa ujeedadeedu tahay in la mideeyo aragtida iyo dadaalada hogaamiyaasha Soomaalida si ay door muuqda ay uga qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku salaysan dimuqraadiyad. Beesha caalamka ayaa caddaysay in midnimo iyo istaraatiijiyad wadajira ay muhiim ay u tahay guusha laga gaari karo la dagaalanka Al-Shabaab iyo dadaalada dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen wararka sheegaya in hogaamiyaasha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ay si wanaagsan u taageereen hindisaha madasha. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay soo dhoweynayaan soo jeedinta lagu qabanqaabinayo madal ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtidooda iyo dadaalkooda ay qayb ay uga noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hanaan dowladeed oo dimuqraadiyad ah kuna dhisan nidaam federaal ah, ayaa lagu yidhi warka beesha caalamka. Waxaa lasii raaciyey istaraatiijiyad midaysan oo loo dhan yahay ayaa lagama maarmaan u ah in laga gaaro, laga guuleysto ee Al-Shabaab iyo in lasii amba qaado arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka u ah ee hormuudka ah ay bixinayaan ee hindisahan, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale beesha caalamka ayaa sheegtay in ay ku boorinayaan dowladda, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, saamilayda siyaasadda iyo kuwa bulshada in ay si dhaqso leh ay u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelinta midaysan oo wax ku ool ah oo ku aadan ee dagaalka socda ee Al-Shabaab. Falcelintaasi oo ah, sida hadalka ay u dhigeen, arrin mudnaan degdega u leh amniga qaranka, tallaabo degdeg ah oo ku salaysan go'aan cad oo ay qaadaan ee hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayna u qaadayaan dhanka arrimaha ay ku jiraan siyaasadda qaranka, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, iyaguna ee ay bixinayaan taageeradooda dheeraadka ah. Dhanka kale waxa ay ku bogaadinayaan xubnaha ciidamada dowladda Soomaaliya, ragga iyo haweenka iskugu jira ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wada iyo howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, dadaalkooda si ay ugu jiraan ka hortegitaanka isballaarinta Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ayay sheegeen inay soo dhaweynayaan oo ay ka hortegayaan. Waxaa naga go'an in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku garab istaagno halganka ay ugu jiraan dhismaha qaranka nabdoon, dimuqraadiyad ah, islamarkaasina barwaaqo ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Howlgalka Midowga Afrika iyo wadamo badan ayaa ku saxiixan oo ay ka mid yihiin Australia, Belgiumka, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Hungary, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ruushka, Spain, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN Online TV. Waxaad wararkeena kala socon kartaa mar walba bogageena kala duwan ee bulshada, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Mar walba wararkeena waxaad kala socon kartaa sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeegtiyo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.